الحمد لله الذي خلق فسوى وقدر فهدى. أحمده سبحانه وأشكره على نعمه التي لا تحصى، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له العلي الأعلى، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله الذي لا ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى، صلى الله عليه وعلى آله وأزواجه وصحبه السائرين على درب الفلاح والهدى. أما بعد، فيا أيها المسلمون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، فإنها وصية الله للأولين والآخرين، ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicamkiisa muuqda iyo kuwiisa qarsoon ee addoomihiisa uu siiyey waa qaar badan oo aan la soo koobi karin. Allah baa Qur'aanka ku tilmaamay subxaanah: wa aataakum min kuli ma sa'altumuuh wain tacudduu nicmat Allahi laa tuxsuuha ina alinsaana ladaluumun kafaar. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay nicamkiisa inay ka mid tahay waxaad weydiisataan Ilaahay inuu idin siiyo subxaanahu wa tacaala. Haddaa Ilaahay nicamkiisa doontaan inaad tirisaanna, ma koobi kartaan oo ma tirin kartaan buu Allah yidhi subxaanah. Nicamka Ilaahay qofka siiyey inta jasadkiisa iyo jidhkiisa ku kooban keliya hadduu eego, wuxuu ogaanayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu yahay huwa almuncimu alxaqiiqi, nicmeeyaha dhabtii inuu Allah yahay subxaanahu wa tacaala. Nicamku dhammaantood waxay ka yimaadaan Ilaahay xaggiisa, cidaan Ilaahay ahayn in loo tiiriyaana ma bannaana. Allah wuxuu Qur'aanka ku yidhi: wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Waxaa idinku sugan ee nicmooyinihi Ilaahay xaggiisa ayay ka yimaadeen subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa mulkiya dhibta iyo dheeftaba, isagaa qadaro subxaanahu wa tacaala. Sidaa daraaddeed qofka muslimkaahi waa ka ku cibro qaata wanaagga Ilaahay uu siiyo subxaanahu wa tacaala, waana kas ku sabra dhibta la kulanta ee adduunyada kula kulanta, isagoo og dhibta iyo dheeftaba Ilaahay inuu keeno subxaanahu wa tacaala. Allah jala wacalaa wuxuu ina dareensiiyey quudka aynu quudanayno iyo cunooyinka aynu cunayno iyo cabbitaanka hungurigeenna maraya, dhibyaraanta ku maraya ee dheefta aynu kala baxaynaa inay tahay nicmo Ilaahayna siiyey. Falyandur ilinsaanu ilaa tacaamih, bal ibni aadamku ha eego cunooyinkiisa, ha eego. Yaa siiyey? Yaa u fududeeyey hungurigiisa inuu aayar mariyo, wixii dhibana jidhkiisu dibadda u soo saaro, wixii dheefana uu la hadho? Yaa siiyey ee nicmadaa ku galladaystay? Waa Allah subxaanahu wa tacaala. Sidaa daraaddeed muuminku waa ka cibro qaata, ku cibro qaata Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadkiisa kownigaa iyo kuwiisa sharcigaa labadaba. Allah wuxuu Qur'aanka ku yidhi: falyandur ilinsaanu mima khuliqa. Ibni aadamku bal ha eego waxa laga abuuray. Khuliqa min maain daafiq, waxa laga abuuray biyo boodaya oo liita, oo haddii halkaa bannaanka la dhigo cidina aanay jalleecdeen. Insaankaa dhan baa ka soo baxay, maqalka iyo muuqaalka leh, garashada iyo garaadka leh, waxa weeye markaa hoggaaminaya adduunyada, dabaraya umuurihiisa iyo umuuraha qayrkiiba, yacni waxa weeye ku foogan danihiisa, danaha walaalihiina wuxuu ka tari kara ku foogan. Insaankaasaa ka soo baxay. Falyandur ilinsaanu mima khuliqa. Allah mar kale wuxuu yihi: wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Nafihiina waxa ku sugan ku cibro qaadashee miyaydaan arkayn buu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala, miyaydaan ku cibro qaadanahayn? Sidaa daraaddeed waxay dhaha ahlucilmigu, qofka muuminka haddii qalbigiisa iimaanku ka buuxsamo oo iimaanku qalbigiisa uu dego, waxa u xaqiiqooba oo qofka muuminkaa u sugnaada nicamka Alle inuu u fiirsado kuna mahadnaqo.
Waxa u hagaagta maamulkiisa iyo garashadiisa iyo garaadkiisa u hagaaga. Waxaa nadiif noqota oo wanaagsanaata akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa. Waxa hufnaada hadalladiisa, way dhahan culammadu. Walaakina Allaha xababa ilaykum aliimaana wazayanahu fii quluubikum wakaraha ilaykum alkufra walfusuuqa walcisyaan ulaa'ika hum alraashiduun fadla min Allahi wa nicma wallahu caliimun xakiim. Allah wuxuu tilmaamay inuu dadka muuminiintaa jeclaysiiyey iimaanka, qalbigoodana ku qurxiyey, gaalnimada iyo xumahana Ilahay inuu nacsiiyey subxaana wa tacaala. Kuwa sidaas sameeya ee sifaadka alihi waa kuwa hanuunay baa Rabbi yidhi subxaanah. Markaasaa Ilaahay jala wacala uu yihi galladaa waxay ka timid xagga Alleh, fadlan min Allahi wa nicma, waa gallad xagga Alle uga timid kuwa iyo nicmo Ilaahay uu siiyey subxaana wa tacaala. Sidaa daraaddeed walaalayaal, Ilahay wuxuu inaga dhigay ummad islaama, wuxuu inagu nooleeyey dal islaama, wuxuu inoo dhisay dowlad islaama. Dal iyo dowlad iyo dad muslimiina baynu nahay. Waa nicma min Allahi subxaana wa tacaala. In badanoo maanta muslimiinii intaa islama haystaan ama islama helin. Waxay u baahan tahay islaamnimadaas ilaashasho, in la ilaashado ayay u baahan tahay. Ilahay wuxuu ina siiyey amni iyo ammaan iyo kala dambayn. In badanoo muslimiinta ka mid ah nicmada amniga iyo ammaanka ma haystaan. Waxay u baahan tahay ilaashasho iyo in la ilaaliyo amnigaa iyo ammaankaa Ilaahayna siiyey, kala dambaynta iyo isku duubnidaa Ilaahayna siiyey. Waa nicmo weyn oo Ilaahay jala wacalaa inagu galladay. Nicmadana waxaa dabar u noqda oo suga waa mahadnaqa. Inaynu ku mahadnaqno, aynu ilaashanno, ka ilaashanno wixii dhaawacaya, ka ilaashanno wixii inaga baabiinaya. Sidaa daraaddeed waxa ahlucilmigu nicamka Ilaahay mahadnaqiisa waxaa ka mid ah ruuxu inuu qiro inay nicmo tahay waxanu, isla markaana uu u nisbeeyo ciddii nicmadaa iska lahayd oo Allah ah subxaana wa tacaala. Waxaad arkaysaa dad badan oo marka la idhahdo war amniga aynu ilaashana ku odhanaya amniguma macnababa isagaa leh, amba wax la cunaa la doonaya, muxuu amnigu tarayaa? Cunna ma jiraysa haddaan ammaan jirin, cibaada ma jiraysa haddaan ammaan jirin, nolol ma suurto gelaysa haddaan ammaan jirin, isku duubni iyo waxistar iyo isu turidimo dhacaysa haddaan ammaan jirin. Waa nicmo weyn oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu bixiyo, ciddii uu doonayana uu siiyo. Sidaa daraaddeed hadallada noocaasa waa inaynu ka durugno oo aynu ilaashanno nicamka Ilaahayna siiye subxaana wa tacaala, qirna inay nicmo tahay. Waxay culammadu yidhahdeen alictiraafu binicam miftaaxu kulli khayr. Qofkii nicmada Ilaahay uu siiyey inuu qiro, odho Ilaahay baa nicmadani siiye, waa nicma, Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa inuu idhahdaa, waxay culammadu furo waxay u tahay khayr oo dhan bay furo u tahay, khayr oo dhan bay furo u tahay. Sidaa daraaddeed carabkeennu waa inuu toosnaado, caqligeennu waa inuu toosnaado, cududeenna iyo yani maaragtay ficilkeennu waa inuu toosnaado, oo nicmooyinkaa Ilaahayna siiye subxaana wa tacaala ku mahadnaqeeda uu ku toosnaado. Inuu nicamkaa Ilaahayna siiye u kaashanno isaga, inaynu ku caabudno keligii subxaana wa tacaala, ku camirno goobaha taacaadka iyo cibaadaadka, wanaagga isku farno, xumaha iskaga reebno, mar walbana aynu noqonno kuwo u foojigan ilaashashada nicmada Ilaahay subxaana wa tacaala uu ina siiyey.